Is not only the Strait of Hormuz as a pressure point against the U.S., but also the Arab states. They figured the three groups they were arrayed against at the start of the war, the U.S., the Gulf Arab states,
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Camaan oo qaaday tilaabo caalamka ka yaabisay saaka, kadib markay Iiraan si bareer ah oola safatay, qorshihii Donald Trumpna araxda ka jebisay. Barnaamijka ayaan kuugu hayaa, you don't wanna miss it. Videoganu muxuu daaran yahay? Qorshaha Shiinuhuse waa maxay? Waynuu imaanaynaa goordhow. Qodobada kaloon daawadayaal ku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inay qorsheynayeen saacadihii lasoo dhaafay in Iiraan la weeraro oo dagaalkii lasoo rogaal celiyo oo kii hore mid ka ballaaran lasoo qaado. Donald Trump ayaa hadalkaas haatan sheegay. Arrintaasu xaggee ayay daaran tahay? Waxaynu wada xasuusanaa hadalkii afhayeenka baarlamaanka ee barnaamijkii kan ka horreeya idiin soo daynay Iiraan ee yidhi: "Maraykanka annagu marnaba aamini mayno, saacad kasta waxay diyaar u yihiin inay weerar nagu soo qaadaan." Waayahay, haddaba daawadayaal, asxaabta sharaftii kalaamadale, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo weliba Ibrahim Traore oo seefta galka kala baxay ninka da'da yar ee Burkina Faso u soo baxay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa 1da bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Burid Somaali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamede.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshaa UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Aynu ku bilownaya, daawadayaal, marka hore dowladda dalka Etoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo markaas mar kale dhexdeeda ka curta oo u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo weliba oo TPLF oo markaa garab ka helaya dowladda dalka Eritrea. Waxaana lagu soo warramayaa arrintaanu in ay haatan soo xoogeysanayso, caalamkuna isha ku haya, waxaana halkaa ka imaanaysa qayladhaan iyo weliba walaac fara badan. Waxaana xusin mudan dagaalkii dowladda dhexe Etoobiya u dhexaysay iyo weliba TPLF-ka intii aan lasoo afjarinin oo aan Johannesburg iyo Kenya la isugu teginin wixii ka horreeyey, waxaa la sheegay dad ka badan 1 milyan oo birmageyda ah markaa dagaalkaas inay ku dhinteen, kufsiga, barakaca iyo boobkuna uu xargagoostay. Waxaa laga baqanayaana waa taas inay dib u soo noqoto ayaa la leeyahay. Wixii kusoo kordha wararka Etoobiya, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaase xusin mudan dowladaha dalka Turkiga iyo Shiinuhu labaduba inay ku dadaalayaan Etoobiya dagaalkan haatan inuusan dib uga coranin, iyo Boqortooyada Sacuudiga oo ka mid ah wadamada markaas aadka u maalgashtay dalka Etoobiya. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aanan u guda gelinin, daawadayaal, wararka Bariga Dhexe, waxaan jeclahay marka hore in aynu aadno halkaas iyo weliba Ibrahim Traore. Ibrahim Traore, sida aynu la wada soconnaba, tan iyo intii 2022-kii uu xilka la wareegay dalkiisa, waxaa soo food saarayay caqabado waaweyn oo markaas horay asaga ugaga horreeye u jiray. Haatanna waxaa lagu soo warramayaa in markaas uu arrimo waaweyn iyo tallaabooyin uu qaaday ay sabab u noqon karto markaa dalkiisu in uu markaa burburo, oo halis weyn ayaa taagan. Laakiin Ibrahim Traore arrimahaas wuu ka gaashaantay, waxa uuna keenay helikabtaradan aad arkaysaan, agabkii military ee abid ugu tirada badnaa tan iyo toddobaatameyadii dalkaa la keeno.
Si uu xaqiijiyo ammaanka dalkiisa, waxa uuna cawda u jaray dalka Faransiiska iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka. Waxa uuna la xirtay Ruushka iyo Turkiga iyo Shiinaha ayuu markaas la xirtay, oo agab militariga halka ayuu kasoo iibsadaa, qalabka beeraha Shiinahu ka iibsadaa, agabka militarigana Ruushka iyo dowladda dalka Iiraan ayaa markaas raalli ahaada, dowladda dalka Turkiga ayaa ka iibiya. Sida oo kale waxa uu si bareeroo cadowgaga hor yimid waxaa la yidhaahda dimuqraadiyadda. Waxa uuna yidhi: "Danta dalkeenna annaga ayaa ka mas-uula, sidii annaga ay noola muuqato ummadeenna ayaana u dhaqmaynaa, dimuqraadiyaddiinana dooni mayno." Inkastoo 2025-kii uu sheegay, 2024-kii uu sheegay inuu dimuqraadiyad soo celin doono, 2024-kii oola jeeda, 22-kii, 24-kii dimuqraadiyad inuu soo celin doono iyo kala dambayn. Haatan waxa uu leeyahay malaayiin lacaga ayaa ku baxaysa doorasho qof iyo coda in la qabto, dadkeenna iyo dalkeennuna uma baahna haatan lacagta intaa leeg in doorasho la geliyo oo observers la keeno, kormeerayaal la keeno, caalamka laga keeno oo nala soo farageliyo. Dooni mayna lacagtaas, beero, ciidan, iskuullo, koronto, horumar dadkeenna iyo dalkeenna ayaanu gelinaynaa. Sida oo kale waxa uu cawda u jaray markaas uu si weyn ugaga hor yimid dadka markaa isku jinsiga ah oo isu galmooda ayuu diiday, oo wuxuu yidhi: "Ma maqli karno, mana arki karno. Christian iyo Muslim iyo waxaan isugu jirnaa kuwa caadooyinka Afrikaanka markaas le oo waxyaalaha iyagu ay samaysteen caabuda dooni mayno, dhaqankeennana waa arrin ku gafa," ayuu yidhi, "mana doonayno. Waxaan leenahay custom, waxaan leenahay dhaqan iyo caqiido iyo markaas dabeecado ka duwan kuwiina, dooni mayno." Arrintan ayaa qayladhaan ka dhalisay wadamada caalamka. Haatanna waxaa socda markaas olola asaga ka dhan, laakiin dadka aadka ugu xogroon, ugu xoogaalsan Burkina Faso, waxaa la leeyahay Ibrahim Traore waxa uu haystaa taageeraha dadkiisa ayuu haystaa, oo waxa uu qabtay muddadii yara uu joogay ayay bulshadu u riyaaqday. Taasina waxa ay daliil u tahay, ayaa la yidhi, in markaas uu taageero gudaha ka haysto. Cid walboo gudaha dalkeeda taageero ka haysataana way adag tahay dibadda in loogaga soo duulo oo la dumiyo. Dhinaca kale, halista Ibrahim Traore dowladdiisa haysata waxay tahay kooxaha argagixisada ee gobolada Saaxil oo dhan ka jira, oo gaar ahaan Niger, Burkina Faso iyo Mali ayaa iyaga laftigoodu markaa halis ammaanka dalka ku awaana, sababta ay helikabtarada u keenay ee uu doonayo markaas inuu cirib tiro, uu korna ka duqeeyo, ciidan aad loo tababarayna uu hilfaha u qaado ee uu ku diro oo say hilfaha ugu qaadaan. Dhinaca kale, khiyaarta sharaftii kalaamada leh, waxaa kale oo xusid mudan laftigeedu in dhinaca marka la eego wax soo saarka dalkiisa, hadday aan lahayd dalaga kala duwan ee beeraha ka soo baxa iyo markaa macdinta kala duwan ee dahabka ugu horeeyo, inuu diiday dahabka isagoo ceeriin in dalkiisa laga dhoofiyo, meel kale lagu nadaamiyo, dabadeedna lacag badan dadka dalkaas, gaar ahaan Faransiiska, oo loogaga iibiyo. Warshadihii ayuu keenay si dalkiisu markaas dahabka laga soo saaro loogugu hagaajiyo, markaa kadibna qiimo saa'ida lagu gado. Arrinta kaloo aadka ugu guulaystay waxaa ka mid ah in uu soo saaray markaas cudbiga ama suufka waxa la yidhaahdo, beerahooda inuu dib u yagleelay oo haatan ay iib geynayaan cudbi aad u fara badan, caalamka ay u geynayaan. Marka muddadaa yar iyo waxa la qabtay aad ayay u kala badan yihiin. Waxa uuna sheegay tan iyo lixdameeyadii markay xorriyadda qaateen dimuqraadiyadda Burkina Faso inaysan waxba kusoo biirin, inay la harto mooyaane. Kaasina wuxuu ahaa Ibrahim Traore. Haatan waxaynu u gelaynaa Bariga Dhexe iyo sheekada xiisaha weyn leh ee haatan taagan ee dowladda dalka Cumaan ay si bareeroo cad ay ula safatay dowladda dalka Iiraan. Waa u imaan doonaa, balse waa kan Donald Trump marka hore. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay, sida warbaahinta markaas Wall Street Journal ay tabisay, waxa uu sheegay recently, dhowaan, in aad iyo aad loo rogrogayey inuu markaas looga shirayey in markaa dagaalkii dib loo soo qaado oo markaa large scale uu noqdo, oo labadii hore Iiraan lagu qaaday mid ka weyn lagu soo qaado oo aad iyo aad u baaxad weyn. Hase yeeshee Donald Trump haatan waxa uu doorbiday inuu markaa diblomaasiyadda uu fursad siiyey, ayaa lagu yiri warkan.
jariirada Wall Street ay tabinayso, oo dowladda dalka Maraykanku waxa ay rumaysan tahay markaas in ay qaado weerar aad iyo aad u weyn oo culus oo markaa dowladda dalka Iiraan lagu wiiqayo nuclearkeeda, isla mar ahaantaasna lagu soo afjarayo dowladda dalka Iiraan. Laakiin intaasuba hore ayay u suurtageli waayeen. Iiraan laba jeer baa lasoo weeraray, labadii jeerba way isdifaacday. Waxaana muuqata dowladda dalka Maraykanku inay Iiraan fashili weyday. Mar saddexaad in lagu duulana waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay qar iska tuur iyo markaa Donald Trump in uu markaas uu iska tijaabinayo, laakiin qorshe Iiraan lagu fashili karaa aysan jirinin, gaar ahaan weerar cirkaa lagu qaado. Haddii sida keliya loo fashili karaa waxay tahay, ayaa laleeyahay, inkastoy daba dheeraanayso 1 milyan oo ciidan oo ciidamada infantryga in gudaha dalka Iiraan loo geliyo, taas oo Donald Trump uusan ogolaanaynin, isla mar ahaantaana shacabka Maraykanku darsigii Ciraaq ay ka barteen awgeed aysan marnaba doonaynin inay arrintaas ay sameeyaan oo dowladdooda ay kasoo horjeensanayaan. Inkastoo kuwa hawkishka la yidhaahdo ee dagaalka raba ee Lindsey Graham iyo ninka la yidhaahdo Ted Cruz iyo kuwa la midkaa ayaa aad iyo aad u doonaya in markaas dhiig la daadiyo oo Iiraan la weeraro, laakiin dadka badankiisu aad bay uga soo horjeedaan. Sidaas awgeed Donald Trump waxa uu door bidayaa markaas in uu preserve gareeyo, uu dib u dhigo military weerar ka dhan Iiraan, inuu hadda dib u dhigo oo markaas uu fursad siiyo wadaxaajoodkan socda. Maxay ku macneeyeen khubarada militariga ee dalka Maraykanka? Iska midaa kuwa kale, waxa ay yidhaahdeen warkiisu waa war aan kasoo qaad lahayn Donald Trump, oo waxaa batay handadaadiisii, hanjabaadiisii, cagajuglayntiisii way iska tira badatay, way qiimo beeshay, wax laga soo qaada male. Iiraanna horey u sheegto, dhagaha ayay ka furaysteen. Waxay yidhaahdeen hadalkiisu annaga kasoo qaad ma lahan, oo waa tii aan saan idiin soo gudbinayba ay la yimaadeen oo kulamada dowladda ee xasaasiga lagu soo daray nin dhakhtaro oo cilmu nafsiga ka takhasusay oo qiimeeya hadallada iskhilaafsan ee markaas tirada beelay ee Donald Trump uu ku hadlo, si ay u qiimeeyaan maskixiyan inuu caadi yahay in kale, sida Drop Side ay markaa tebisay, oo waxayba u haystaan nin aan maskaxdiisu aysan tamaam aysan ahayn oo psychologiste iyo cilmi nafsiga culammada baadha ee ku takhasustay loo keeno. Marka nin tala beelay inuu yahay ayay u arkaan. Aan ku xasuusiya, daawada, mar kale muuqaalka videoga intaana kuusoo gudbin. Waa kan, raalli aada khiyaare. Waa hagaag, daawadayaal, news flash baan eegay, raalli hada. Maxamed Qalibaaf muuqaalkii kan ka horreeyaan idinkugu soo gudbin inuu yidhi: "Anagu iyo dowladda dalka Maraykanka cadow aan u haysanaa, marnaba ma aaminsanin. Fursad kasta oo ay heshana waxaa ka go'an inay nagu soo weerardho. Annaguna qoriga waa noo cabaysan yahay, digtoono waan ku jirnaa, waxaan kala helna ayaan leenahay." In a nutshell, just to paraphrase qoraalkiisaas. Waa yahay, dowladda dalka Camaan maxay samaysay? Waa kuu soo wadaa, ha iga degdegin. Dowladda dalka Camaan maxay samaysay? Muuqaalkaas isha ku hay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wax aan la arag oo la maqal ayay Camaan samaysay. Bal intaan Camaan, dowladda Camaan u gudagelinin, what did I do? Ila daawo.
Conservative, and I just assumed the Iranians were, the regime was this crazy, they can't get nukes. They've proven in this war they're
Halkaa waxaa ku jira hadal aanan rabin inaan soo daayo, laakiin waxa uu sheegayaa, uu ka hadlayaa dowladda dalka Iiraan in ay markaas go'aamadii ay qaadatay ee u dhexeeyey ayaga iyo dowladda dalka Sacuudiga, weeraradii iyo dagaalkii Donald Trump, inuu Sacuudigu uu ku gacan sayray, ayna u diideen inay saldhigyadooda ay ka weeraraan Strait Hormuzna. Markaas Maraykanku duqaynta uu ka wado gudaha Iiraan, Strait of Hormuzna uu markaa maraakiibta xoog uu ku mariyo oo isku dayay, dowladda dalka Sacuudiga ayaa diiday, ayuu yidhi. Waxaana ka faa'iiday, ayuu yidhi, dagaalkan, haddii ay jirto dowlad ka faa'iiday marka Iiraan laga soo tago, waa dowladda dalka Sacuudiga, ayuu yidhi, oo Baabulmandabna u furan yahay, Strait of Hormuzna u furan yahay. Lacagtii balaayiinta iyo balaayiinta ahayd ee Imaaraadka tegi jirtayna markii uu duqeyn raaxada oga qaaday Iiraan oga qaaday, haatan Lacagtii halkaa ayay ku shubantaa oo Sacuudigu dhaqaale ahaan buu ka faa'iiday, siyaasad ahaan ayuu ka faa'iiday, saameyn weyn ayuuna yeeshay. Waxaana xusid mudan, ayuu yidhi, Boqortooyada Sacuudiga go'aanka ay qaadatay in uu yahay mid masiiri ah oo markaa danta Boqortooyada Sacuudiga iyo tan gobolka ka turjumaya, isla mar ahaantaasna Sacuudigu uu diiday inuu dagaalka kala qayb qaato. Garo oo xasuusnow, daawada, Sacuudigu sidoo kale waxa uu diiday in uu Israa'iil ictiraafo ayuu diiday, oo Ibrahim Accord uu ku biiro waa diiday. Haddii uusan diidinina waa ka cagajiiday. Waxayna shuruud ogaga dhigeen oo Faysal bin Farxaan, Prince Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda, uu sheegay mowqifkooda inaysan waxba iska bedelinin, isla mar ahaantaasna inta qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin laga garnaqayo oo meel fog oo aan laga soo celin karaynin la gaarsiinayo, ictiraafka Israa'iil inuu baakin ku jira ayuu sheegay Maxamed Faysal bin Farxaan. Marka dhinaca kale waxa uu soo qaadanayaa mas-uulkan Maraykanka oo la hadlayey Sanchez oo nin wariye caana, waxa uu sheegay in dhinaca kale dowladda dalka Shiinuhu ay tahay dowladda kale oo arrintan ka faa'iideysa, ahna dowladdii 2023-kii isku soo dhoweysay, heshiisiisay 7 sano Sacuudiga iyo Iiraan oo aan isa salaaminin, oo Sacuudigu Maxamed bin Salmaan uu ugu yeera Iiraan Hitlerka Bariga Dhexe Iiraan ugu yeerayay. Haatanna waa far iyo faraanti. Hormuusna waa u furan yahay, Baabulmandabna wuu u furan yahay, Xuutiyiinta iyo Iiraan oo isku xiranna albaabkaas inaan laga xiranin ayaa uga go-an. Marka Sacuudigu game culus ayuu halkan ciyaarayaa oo fog, markaas uu hantidiisa iyo danihiisa uu ku xaqiijinayo inaan marnaba la faragelin. Marka wuxuu leeyahay, maadaama Sacuudigu, maadaama Shiinuhu isu keenay Iiraan iyo dowladda dalka Sacuudiga dagaalkii Xuutiyiinta 2015-kii soo bilowday, wixii ka dambeeyeyna aan la wada hadlin, 2023-kiina la heshiisiiyey, sida oo kale dowladda Shiinaha oo Iiraan saaxiib la ah arrintan waxay u aragtaa arrin muhiimad gaara iska leh, maadaama Sacuudigu shidaalna uu ka iibiyo, Sacuudiga iyo Bakistaanna heshiis difaac ay samaysteen, heshiiska difaacna cidda gadaal Bakistan ka taagan ay tahay markaa dowladda dalka Shiinaha. Marka Shiinuhu meel walba lug buu kula jiraa. Doolarka Maraykanka inuu wiiquu rabaa, isla mar ahaantaasna cimaamadda nabadda uu qaato oo booskii Maraykanka waagii hore uu ku jiri jiray, waagii Maraykan Maraykan uu ahaa, ay markaas ay galaan. Waxaana muuqata maalin walba meel kastoo caalamka ka mida inuu kusii fidayo, saameyntiisuna ay markaa meel walba gaarayso. Waxyaalahay aadka ugu kala duwan yihiinna waxaa ka mid ah dowladda dalka Shiinuhu wadamada siyaasadooda ma farageliso, laakiin maalgashi bay ku samaysataa. Wax allaale iyo waxay ka qaadan kartaa ayay ka qaadataa, laakiin waa wax qalin lagu duugay, lagu saxiixay oo dowladda kale ay raalli ka tahay. Hadday rabtaba hasad bursatee, wixii lagu heshiiyo waa meeshooda weeyaan. Marka eedayn waa jirtaa dhaliilo loo soo jeedinayo, laakiin xawaaraha ay ku socoto waa mid markaa Maraykanka maalinba maalinta ka dambaysa awooddoodii sii wiiqaya. Meesha Maraykanka lagu eedeynayo, aqal buul ah haddii loo geeyo faragelin ayuu ku samaynaya ayaa laleeyahay, oo meel walba wuxuu rabaa inuu fargeliyo, saameyn kugu yeesho, ku dhex galo siyaasadaada, dhex galo dabeecado iyo dhaqamo aysan dadka halkaa ku nool aysan lahayn loo soo guuriyo, isla mar ahaantaasna siyaasad ahaan align with Maraykanka ay noqdaan. Si kale haddaynu ku eegna indhaha Maraykanka, danahooda ayay fushanayaan. Cidda danteeda sheegtay waa Soomaali oo iyagu isku mashquulsan inta caalamku horey u socdo. Hagaag, one good news: Minnesota waxaa ka dhacay arrin cajaa'iba sanadkan 1da bisha Luuliya oo maanta ah. Waxaa dhacday arrin yaab leh oo caalamka soo jiidatay kadib markii awr la keeno, carruurtii Maraykanka ku dhalatay awrtii la saaray oo heesaha reer Banaadirigana loo daaray. Balgeel iyo heesaha Banaadiriga kaale iska arag, isdiidi mayaan, waa isleeyihiin. Reer Banaadiriguna waa dadka ugu Soomaalisan. Qolyaheennan laba goodlayaasha ayaa qas iyo dhibaato iyo barakicin iyo boob ummadda ku haysa. Kulligeenna maahan, waa xan yara oo cid walba leh. Waayahay, marka waxa ay yidhaahdeen Soomaalidii Maraykankana qayb weyn ayaanu ka nahay, dad Maraykan ayaanu nahay oo meel walba ayaan saameyn ku leenahay, gaar ahaan gobolkaas, oo waxaynu noqonay awood aan laga maarmi karaynin siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, dhinac walbaba. Haddana dhaqankeennii iyo caadadeennii iyo caqiidadeennii kama tegin. Awooyaasheen geel bay dhaqan jireen, carruurteennana Awr baanu saaraynaa. Geelu geel fula gaari maayaa ka daba fula. Iiraan aynu aadno. Waayahay, aan soo dhaweyna daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aan siiseen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war yaable oo caalamka qabsaday. Marka waxaan rabaa inaan isla akhrino oo aan markaa isla wada aragno kulligeen. Here we go. Jariirada New York Times ayaa warkan qortay, daawadayaal, sida aad wada arkaysaanba. Anigu indhahayguma fiicna, marka meel kalaan ka akhrinaya, laakiin waxaan arkaya idinkuna aad arkaysaan. Aynu isla soconno. Dagaalkii Iiraan lagu soo qaaday ayay dowladda kadib ayay dowladda dalka Cumaan waxa ay sheegtay inay qorshe soo bandhigaysaa ay Strait of Hormuz fee ogaga qaadayso. Dhaqaale ayay ka qaadaysaa oo dhinaca Iiraan ayay la jirtaa. Iiraan waxay tiri waa hameenkii xalay ahaa oo tegey Strait of Hormuz inuu sidiisii hore kusoo noqdo. Annaga ayaa ka talinayna, dhaqaalaana kusoo rogaynaa, waxay tiri jariiradu. Haddaba daawadayaal, under the proposal, Iran and Oman would collect payment for the ships passing through the Strait of Hormuz, according to the officials and diplomats with knowledge of the matter. Cumaan waxay sheegtay in ay markaas Iiraan ay dhaqaalo ka qaadayaan maraakiibta halkaa maraysa. Cid la daynayo, la cafinaya malahan. Halkaa ayaa dollar ku shubaysaa, lacag ku shubaysaa, haddii kale halkaan mari maysid, sida ay jariiradu kasoo xigatay markaas government officials iyo weliba dad diblomaasiyiina oo xogogaal ah. Faanoole faro kama qodna. Waa kan mar kale: Iran and US ally Oman, oo Cumaan Iiraanna saaxiib bay la tahay, Maraykankana saaxiib bay la tahay, are moving forward with a plan to collect payment for the ships transiting the Strait of Hormuz despite the public American objections, according to Iranian official and four diplomats with the knowledge of this matter. Qodobkii hore oo lasii adkeeye weeye oo Cumaan bareer ayay way u bareedhay arrintan. Maraykanka oo si public ah oo cad uga soo horjeestay Hormuus in lacag laga qaado ayay Cumaan tiri waa ka qaadaynaa, ama diid ama doon. Biyahan annagaa iskale. Iiraanna way qaadaysaa, annaguna waa qaadaynaa, lacagtaasna annaga ayaa qaybsanayna. Hore ayaan muuqaal idinkugu soo gudbinay ay sidaas u leeyihiin. Here is the pointiga ugu culayska iyo miisaanka badan. Haddaba intaana mapka kugu soo gudbin, daawada, haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, waxaynu jecelnahay inaan kugu dhiiragelin inaad rukumatid oo noo cimaamadaan oo safarka dheer aad qayb ka noqotaan. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa kuwiinii hore noola joogay iyo kuwa haatan nagu soo biiray, insha Allahu tacaala, iyo kuwa badan oo kale oo soo socda. Oo videoga like saara suu dad fara badan u gaaro. Idinkana waxba idin tari, idinka dhibi mayso, annagana videoga ayuu meel fog noo gaarsiinaya. Kaale iska arag. Waayahay, if enacted, haddaba haddii arrintan la fuliyo ayuu la yiri oo ay Cumaan waxa ay sheegayso iyo Iiraan ay ku dhaqaaqaan, arrintan waxay noqon doontaa significant change for the pre-war status, tillaabo weyn oo intii dagaalku uusan bilaab dagaalku intuusan bilaabin wixii ka horreeyey wax weyn ka bedelaysa, oo biyahan istaraatiijiga ah ee markaa u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan markaas ay isbeddelka intaa leeg uu ku imaanayo. Maraykanka iyo Israa'iil weerarkii ay kusoo qaadeen Israa'iil sideed ay kusoo qaadeen Iiraan 28-kii bishii labaad ee sanadkan ayaa Bariga Dhexe wax weyn ka bedelay. Isbeddelkaas oo Bariga Dhexe meel ka fog gaaray, isla mar ahaantaasna mid lagu tashtay, loo tabaabushaystay aan ahayn. Haddaba mapku horte, mapku waa kan weeyaan. And let me show you from different angle just to make it easy. There we go. Waayahay, haddaba daawadayaal, Cumaan ayaa dhowaan waxa ay u gudbisay markaas wadamada saaxiibada ay yihiin iyo kuwa kaleba, markaas reer galbeedka iyo kuwa kaleba, waxay u gudbisay proposal ay ku xaqiijinayso, marka ay ugu sheegayso in ay markaa shirkadaha maraakiibta iskale ay ka qaadi doonaan service fee. Ereyga service fee muhiimad gaar uu leeyahay, oo markii hore toll ayaan ka qaadaynaa ayay lahaayeen, ayaan kusoo rogaynaa. Now it's not like that. Luqadii waa la bedelay. Game siyaasadeed oo culus oo Iiraan ciyaarayso ayay Cumaanna markaa kula dhuuqaysaa, oo tollku International waterska, inkastoo Iiraan iyo Cumaan ay leeyihin international water maana, waa territorial waters, haddana kama qaadi kartid. Laakiin fee chargeku ama service chargeku waa ka duwan yahay. Maraakiibtii iyo shirkadihii waa loo khidmaynaya goortay gudbi lahaayeen, say u gudbi lahaayeen, marka ay gudbaan inay badqabkooda ay qabaan ayaa la xaqiijinaya oo waa loo adeegayaa, caymis baa la gelinayaa markab kastoo halkaa maraya. Marka xaq ayay labadan wadanba u leeyihiin. Maraykanka walaa UNCLOS sharciyada u yaala ayaan ka hor imaan karin, bal waxaa la leeyahay shuruucda badda ee United Nationka arrintan waa shuruuc ay taageersan yihiin, oo markaas dhinaca sharciga Iiraan iyo dowladda dalka Cumaan waa saxsan yihiin, Maraykankuna bannaanka ayuu yaalaa. Halkan Iiraan mar kale ayay ka adkaatay Maraykanka, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba balaq ayay ka siisay. Maraykankuna cududiisa military ayuu wuxuu doono Iiraan ku sameeyey, siduu Pete Hegseth yiri. Laakiin sirdoonka Maraykanku waxay yidhaahdeen arrintu saas maaha, 75% ayay Iiraan agabkeedii haysataa, dagaalka ka hor booskiisii oo kale ayay joogtaa, wax yar ay ogaga dhiman. Maabkan haddii aynu isla fiirino, daawadayaal, waxaan rabnaa inaan si gaara isha ugu hayno dhinaca bidixda oo pre war routes ay ku qoran tahay. Dagaalka ka hor dhabbihii la marayey ee maraakiibta ka imaanaysa waddamada Khaliijka ee labada falaare saas isku weydaarsan ayay ahayd, waa pre warkii wey. Farta cas meeshay ku qoran tahay Iranian routesna waa ujeedaan, laakiin diiradda aynu saarno inta yaree u dhexaysa ee greenka ee mine, miinooyinka halista ah ee baddu ay ku jiraan. Miinooyinkaas halkaas Iiraan ayaa dhigtay. Saddex qaybood weeye: kuwa sidaan oo kale badda dusheeda u saaran oo dul heehaabaya oo la arkayo, kuwa meel dhexe jooga oo maraakiibtu iyagoon arkaynin ay ku istaagayeen, dabadeedna ay la qarxayso, iyo kuwo dhulka hoostiisa badda yaalla oo submarineka loogu talagalay. Saddexdaas miino ayaa ku jirta. Iiraan waxay ku doonaysaa haddaba meeshaas miinooyinku ay ku jiraan ciddii marta annagu mas-uul kama nihin, waxaad ku gowracan tihiin dhabbaheenna inaad soo martaan oo Qeshm Island iyo Laaka ay dhexdooda ay maraan, Hormuus ay meesha ku qoran tahay, Strait of Hormuz ay kasoo dhaadhacaan, dabadeedna ay markaas ay hoos usoo daadegaan. Waxaad kaloo arkaysaa meesha pre-war ay ku qoran tahay routes agteeda waxaa ku qoran Cumani routes, oo ah markaa traffic halkan ka imaanaya iyo mid kale oo weydaaranaya, oo midna dhinacan Bakistan iyo biyaha caalamiga uu ka imaanaya oo Asiada fog u gudba, kuwaana Gulfka ayay ka imaanayaan oo waxay u socdaan dhinaca kale. Isdaba mariyey, kuwaan Gulfkay ka imaanayaan, kuwaana waxay u socdaan dhinaca Cumaan iyo Pakistan iyo international water. You get the point anyway. Laakiin waxaa ku qoran Cumani water, Cumani routes. Cumaan route ay samaysatay ama ay raalli ka tahay ma jiro oo aan ahayn kan Iiraan. Routekan waxaa samaystay Maraykanka, waana kay riixayaan oo xaatan Cumaan ay tiri lacag baan kusoo rogaynaa, ama kan hoose mara ama kaa kora oo Iiraan mara, lacag baa bixinaysaa. Macnaheedu waxa weeye Strait of Hormuz Iiraan ayuu totally and completely u gacan galay, Maraykankuna waa ku khasaaray halkan. Marka arrintan waxa ka ratimaya waxa ay tahay in markaas mustaqbalka dhow iyo kan fogba ay markaas dowladda dalka Iiraan ay halkan lacag ka qaadi doonto, balaayiin iyo balaayiin iyo balaayiin baa laga hadlaya. Estimationkii u dambeeyey dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay waxay tiri sanadkii waxaynu ka qaadaynaa, ayay yidhaahdeen, markay xisaabta isku dhufteen, la dejiyey, dhinac walba laga fiiray, la qiixay, la fiirshay khasaarada, faa'iidada iyo markaas dhaqaalaha, 40 billion ayay yidhaahdeen, with a B, 40 billion, not million, 40 billion ayaa sanadkii ka qaadaynaa. Cumaan dhinac baa loo tuurayaa, qaarkeedaa la siinayaa. Iiraan way ku booga dhayanaysaa. Iiraan geesa la soo baxday oo hanti xaddhaafa samaynaysa ayaa soo baxday. Maxamed Qalibaaf waxa uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay waraysiga laga yeeshay 40 million, raalli ahaada, 40 million barrel of oil in ay markaas ay suuq geeyeen. Lacagtaas gooni ugu socotaa. Toodii Khadar taalay 60-ka bilyan ahayd waa la keenayaa. 300-kii bilyan ee Maraykanka laga rabay waa jidkay kusoo jiraan. Hadday doontaba soo daadee, 12-kii, 24-kii bilyan ee Iiraan laga hayay ee Maraykanku hayana waa soo socdaa. Iiraan lacag bay la ciiraysaa, Hormuusna ayadaa haysata. Yaa faa'iiday? Donald Trump marka uu leeyahay weerar baan soo qaadayaa, laakiin haatan waa ka gaabsaday, waxa uu og yahay haatan lacag baan ka qaadaynaa bay leeyihiin, albaabadan isugu dhufanaya. Shidaalka caalamkuna cirka ayuu ku dhegayaa. Donald Trumpna doorashada soo socota bisha November 5-teeda inuu guul daraysanayo ayay khubradoo dhan aaminsan yihiin. Xataa haddii uu dagaalkan ka baxo, rajada uu leeyahay 5% ayay sheegeen, inta kalena inuu guul daraysan doono. Marka waa nin quus taagan. Halistu waxay tahay, maadaama Iiraan ay leedahay ninkan maskixiyan ma fadhiyo oo isku dhex yaacaya, khalkhal baa ka muuqda, maadaama uu hub haysto, inuu yidhaahdo hoobanaar galow teamboy nabadgelyo.